Anoo gabar yara oo 17 jira ayaa nin isla sheekaysanay.
Mhm.
Ninkaasi nin xoogay markaa iga yar roon buu ahaa, qiyaastii markaa tobaneeyo sano meelaha iga roon. Adigu waan la sheekaystay.
Waa.
Ninka haddaan la sheekaystay aan muddo la sheekaysanayay
Mhm.
waxaa dhacday in maaragtay markaan dhowr bilood la sheekaysanayay wuxuu igu yidhi: "Ugaas, ii dhegeyso, anigu nin gurdoona baan ahay, inaan ku guursadaan diyaar u ahay.
Haa. Haye.
Haddii aad guurdoon tahay oo maaragtay aad raalli ka tahay, thank you Xuseen Huno, aad raalli ka tahay inaan ku guursado, aad diyaar u tahay inaad reer dhaqato Wacalaykum assalaam Maryan run soo dhawow.
Waa. Haa.
Waxaad samaysaa een, ka soo fikir ka soo fikir markaa igu soo noqo.
Soo dhawow dadka. Waa. Mhm. Mhm. Waa.
Aan ku uri waayahay.
Haye.
Maadaamaan curad ahaayo shaqadu igu badnayd waxaan tidhi kolley maaragtay marun baad guursan lahayd, guurkuna yaraanta kuu qurux badaya.
Mm.
Mar walba waxaan ka maqlaa maamooyinka waaweyn guurku yaraanta ku qurux badan yahay.
Waa.
Yaraanta waxaa ku fiican inaad yaraanta ku dhaldhasho, adoo yar aad dhasho ku fiican tahay. Marka sheekadaasa iga dhaadhacsan. Waxaan sidhi maad gurigaaga iyo xorriyad iska qaadatid, gurigaaga iska dhaqatid, ninka iska guursatid. Maaragtay waa ninkii ugu horreeyaan la sheekaysto.
Waa. Waa.
Waxaa dhacday okay, gabadhii iska lahaa sheekada baa waxii soo qortay. Okay, marka waxaa dhacday
Mhm.
inaan hooyaday la soo tashtay. Aan ku hooy, nin caynkaasaan wada sheekaysanay, wuxuu igu yidhi diyaar baan ahay inaan ku guursadaan rabaa, ku soo doono. Hooyo, guurka mar walba waa idinka yidhaahda maaragtay islaamuhu yidhaahdaan yaraantuu ku fiican yahay.
Haye. Haa.
Ka waran hooyo, ma guursadaan ninkaas? Wuu ii soo doonayaa, diyaar buu ii yahay, anaa nala sheekaystay, ka waran?
Mhm. Haye.
Marka waxay tiri hooyo, haddaad adigu ku qanacsan tahay oo ninku dhaqanayo wanaagsan yahay, kolley guurka laguma khasaaro, anna waan kuu ducaynayaa.
Waa. Haye. Waa.
Muxyidiin marka waxaa dhacday waayahay, adigu aabu ninkii ka soo doonay, waan ku noqday, waxaan ku yiri diyaar baanahay. Adigu waa laysoo doonay. Aabe ninkii waa lay meheriyey, aabahay wuu i bixiyey, ninkii baa lay meheriyey.
Haye.
Deetana adigu markaan aan joogay maxaan ku dhahdaa hooyo, markaa waxay igu tiri: "Hooyo, gabar yar baa tahay, ilaa lagu arooso oo gurigaaga lagu geeyo maaragtay is ilaali, waa ninkaagii, laakiinse horta marka ugu horeysa waxaa fiican maadaamaad gabadh yar tahay in maaragtay gurigaagii aad tagto.
Haye. Mhm. Mhm.
Gabdhaha guryahooda ku uureysta ma qurux badna, hadhow waa la caayaa amba nimanku ma kaxaystaan. Marka
Waa sidii la aaminsanaan jiray.
yaa hoos lagaa siin."
Waay.
Hooyo waayahay baan ku uri. Anigu hooyaday markaa waxay tiraahdo waan aaminsanahay, wax ka xaqiiq badan waxa hooyo kugula taliso ma jirto.
Waay.
Deetana habeenkii dambe odaygaygu wuxuu igu yiri waxaad samaysaa hooyihii xaafadan soo booqanaya.
Haye.
Waayahay, hooyihii xaafaddii buu soo booqday, cabaar buu la joogay waa kaas. Deetana dee waxaa laygu yiri dee orod odagaaga sii dhawey.
Mhm.
Markuu sii baxay anna markaa waxaa iga dhaadhacsan dee wuu ku qabsanayaa, wuu kula cararayaaba.
Haa.
Odaygaygii xaafaddii markii hooya ka soo baxday qolkii oo dadkii ka soo wada baxeen oo dadkii ka soo anna dadkii waan soo raacay, waan soo baxa, dadkii salaamayay baan ka mid noqday, waa ka soo baxay, isaga keliyaa qolkii ku haray.
Haye. Haye.
Isaga ku tiri: "Orod dee wuu baxayaa, sii macasalaameeyo hooyo, odaygaaga ku noqo adigu, maxaa nooga soo daba baxda?"
Haye. Haye.
Haddana waan ku noqdayoo waxaan ku yidhi hay'adee insha Allah marka la hayno ahaato, waa mahadsantahay waadna soo booqatay, waan ku sii dhaweynayaa.
Haye.
Waayahay buu yidhi ena maryo ilaa iyo gaadhigiisa markaa gaadhiguu watay guriga hortiisa u taagano ilaa gaadhigiisi baan maaragtay soo dhaweeyey oo gaadhigii buu koray. Hay soo fuultay gaadhiga buu igu yidhi. Markaasaan ku uri dee xaggan u soo fuulaa aniga xilliga meel lama tegay. Maya, meel lama tegaysan, wada sheekaysanana cabaar. Haa, okay. Gaadhigii baan markaa koray.
Waay.
Gaadhigii markaan koray baa wuxuu igu yidhi ma ogtahay inaad xaaskaygii tahay? Ma ogtahay inaan kuu baahanahay? Ma ogtahay inaan sidan? Waxaan ku uri dee maxaa xaaskaagii inaan ahay waan ogahay, wax kastana waa ogahay, maxaa markaa kaloo jira iminka, maxaa ii sheegi rabtaa?
Haye.
Markaasuu markuu arkay dee inaan boodsanahay Intuu aamusay oo fikiray baa wuxuu yidhi waxaan rabaa inaad alaabtii soo eegato oon berri gelinka dambe israacno.
Mhm. Waay.
Waayahay baan ku yidhi, gaarigii baan iskaga soo degay, gurigaan iska soo galay, hooyaa u sheegay. Wuxuu igu yidhi baan ku yidhi hooyoy alaabtii inaad maaragtay inaad soo eegataan rabaa oo maaragtay aad berri toole galab gelinka dambe aad maaragtay aan ku imaado.
Mhm.
Hooyo waxay igu tiri waa saxe, alaabta intaadan soo eegan markaa ma guriga waxbaad hesheenoo?
Mhm.
Hooyo taa ma weydiin, sidaa buu igu yidhi, ani haye baan ku yidhi baan idhi.
Haye.
Waayahay, sidii baa maxaan ku dhahdaa gelinkii dambe ee maalintii markii la gaaray gelinkii dambe waan labistay, wuu noo yimaaday. Horta istaaqfuralla intaanan waan ku celiyey fiidnimadii baan ku celiyey markuu saa nooga tegaan hooyo u sheegay, waxaan ku idhi alaabta miyan ka horan in guriga la soo eego oo guriga maaragtay guri miyaad heshay? Wuxuu igu yidhi waa ilaaway inaan kuu sheego, gurina waan helay.
Mhm.
Markaad adigu alaabta dookhaaga ah aad eegato deetana waa la raraya, guriga waa la hagaajinayaa, adiga waxaad kale oo dhan shaqo kuma lihid. Waayahay baan ku iri.
Waay.
Maalinimadii gelinkii dambe ayaan sidii waan sii labistay, waan sii diyaar garoobay. Marka wuu yimaaday, hooyuu salaamay, waan raacnay, meeshii baan tagnay maxaan ku dhahdaa alaabta wixii i qanciyey markaa aniga dookhayga ah. Waxaan ku idhi ma wax dookhaaga ah iyo dookhayga mise waan isla dooranaynaa mise maxaan ku dhahdaa keliga? Maya, aniga dookhaaga waa dookhayga buu yidhi, muhiimaddu adiga waa waxaad happy ku tahay.
Waay.
Alaabtii hurdo, fadhi, cunto, waxyaalahaasoo dhan, bifoog, waxaasoo dhan baan u sheeg sheegay kuwan kan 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 marka wixiiba u sheeg sheegay.
Haye.
Waayahay buu yidhi.
Waay.
Waayahay, ina mari gurigiinaad soo aragtida. Gurigii baan haddana aadnay. Gurigii markaan tagnay waan soo agaagnay, guri weyn oo gembisa buu ahaa oo maxaan ku dhahdaa afar qola markaas.
Haye. Mhm. Haa. Haye.
Gurigan cabaar soo hagaagnay, waa kan qolkii hurdada, waa kan kii fadhiga, waa kan kii carruurta marka insha Allah inoo dhalato, waa kan kii kan adu waxyaalahaasoo dhan bay soo tustusay.
Mhm.
Waxaa dhacday markaa halkiibaa maaragtay aan ka soo baxnay.
Mhm.
Adigu haddana guri uu degan yahay baan soo marnay, guri alaab baan ka soo qaadanayaa. Adigu in yar kadib waan isku yar khilaafnay, iska qaniya doon buu iska ahaaye. Maxaan ku dhahdaa gaariga ka soo dego buu yiri, ma soo deganaya baan ku yiri, gaariga ma soo deganayo.
Mm.
Anigu ninkaagii baan sababtaa u baqanaysaa maxay tahay?
Haye.
Ninkayga baa tahay, mana baqaya baan ku yiri, mana soo deganayo, gurigaa miyaan deganay, maxay geynaya?
Waay.
Adigu ilaan gabadh waxaan ahay ballan qabtee nag. Waxaan ku yiri gaarigaaga ma kaaga degtaa mise qasabka waad iga joojinaysaayo maxaan ku dhahdaa gurigayga baad ii celinaysaa?
Waay.
Bes waayahay buu yidhiyo gurigii baan dib gurigii buu dib iigu celiyey. Gurigii markuu dib iigu celiyey, wacalaykum assalaam soo dhawaada. Gurigii markuu dib iigu celiyey waxaa dhacday gurigii baan iska joogay. Adigu arooskii wuu soo dedejiyey. Maxaan ku dhahdaa arooskii waan diyaar garownay. Hooyo dhowr habeen kadib ayuu maaragtay lacag u keenay oo ku yiri ma garanaysaa gabadha maaragtay ku diyaar garooba lacagta ah oo maaragtay arooskuna waqtiga u maaragtay dee kolley waqtiga adigu ku diyaar garowdan aniguna ku diyaar garowna waan ka wada hadli doonaa.
Mhm. Waay. Waay.
Laba dhanba diyaar noqoto. Waayahay baan idhaahday. Halkiibaa xeeriyo iyo wax lagu xirayo la diyaariyeyo anigii maaragtay laygu yiri gurigaa ka bixino, aroosad baa tahay oo wakaaso wax ismarmari.
Mhm.
Waxaan ku uri adigu meelaha 7 casho ayay hooyo ku diyaar garowday.
Haye.
Markaas waxay igu tiri ninkaaga u sheeg inaga diyaar baa nahay. Waan u sheegay, waxaan ku nidhi anaga xaggaygu waa diyaar.
Haye.
Wuxuu yidhi anaga 2 casho kadib diyaar baa noqonanaa, arooskuna waqtigaasu noqonaya.
Waay.
Sidii baa arooskii ku dhacay, gurigii baa la igeeyey. Haddii guriga la igeeyey oo aan iska toddoba baxnay oon gurigii iska joogno waa lagu adkeeyey haa, aan gurigii iska joogno oo aan iska toddoba baxnay oo maasha Allah yaabisid ayaa waxaa dhacday
Haye. Mm.
waxaana loo keenay, iska raali ahaada waan dibirsanahay, oo aan maaragtay naloo keenay maxaan ku rahdaa gabadh na toddoba saarta ayaa markaa naloo keenay.
Mhm.
Nala kaga tegay habeenkii kow waaba nala kaga tegay, nalooma keenine.
Halkii baa maxaa rahdaa aan toddobadii ka baxnay iska maaragtay maasha.
Waay.